زاد في عباد الله وذاك سيد الكونين. مرحبا مرحبا. أفضل خلق الله ضرا، أرفع رسل الله ذكرا، أمين وحي الله قدرا، طه إمام القبلتين. مرحبا.
Culumaa udiinka, aqoon-yahanada iyo bulsho weynta degmada Garbaharey ayaa maanta duhurkii si diiran ugu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha degmada Garbaharey caalimka weyn ee Sheekh Cabdisalaam Maxamed Ducaale. Reer Garbaharey oo caan ku ah xurmaynta cilmiga iyo dadkiisa, arrintaas oo keentay culummo aqoon dheer u leh diinta, digtoorro aqoon maadi ah xambaarsan iyo dheergarad ka mid ah dadka jecel cilmiga. Sheekha ayaa markii diyaaraddii siday soo caga dhigatay garoonka waxa uu mid mid u salaamay culimmadii soo dhoweynaysay, waxaana loo gudbiyey masjidka weyn, halkaas oo ay kula hadleen qaar ka mid ah culummada warbaahinta, sheegayna in ay soo dhoweynayeen shiiqooda.
Wasalam ajmaciin. Waxaan soo dhaweynaynaa sheekhana Sheekh Cabdisalaam. Sheekh, soo dhawow, xertaadii iyo culimmadaadii iyo kusoo dhawow, axaabo ku jecel oo qalbi ku jecel, soo dhawow sheekhuna.
Mid xagga caasimada dalka Muqdisho, Soomaaliya, oo soo gaaray degmada Garbahaarey, xarunta gobolka Gedo. Sheekh, waxaan leeyahay soo dhawow, ku soo dhawow dalkaagii, deegaankaadii, culummadaadii oo ku jecel waan ku soo dhaweynaynaa. Waxaan ku leenahay sheekh, ku soo dhawow gacmo furan, soo dhawow sheekhin.
وزاد في عباد الله وذاك سيد الكونين. مرحبا مرحبا. أفضل خلق الله ضرا، أرفع رسل الله ذكرا، أمين وحي الله قدرا، طه إمام القبلتين. مرحبا مرحبا. أرسله الله إلينا وزال شرك من لدينا، وحبه فرض علينا ومدحه مزيل ريني. مرحبا مرحبا. لا قلبي حنين جذعي بفاده وسال دمعي.